Aad baa u mahadsan tahay adiga iyo bahda Daljir Media. Dhammaan way idin salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan reer Puntland, waxaan kaloo salaamayaa dhammaan reer Boosaaso. Anigu aasi fanaan ahaan marka aan ka hadlo ilaa iyo intii aan joogay, waxyaabaha aan indha-indhaynayay waxaa ka mid ah bal magaalada fankeeda iyo abwaaniinta iyo bahda suugaanta iyo maxaan kuu sheegayay iyo bal waxyaabaha ka jira inaan indha-indhayo. Waxyaabo badan baa iiga soo baxay. Waxyaabaha iiga soo baxayna waxaa ka mid ah in dadakanu ayba iskaba xireenba qaybtaas, dadka dhulakan jooga inay qaybtaa xireen. Ka soo gudub. Shalay waxaan dhegaysanayay nin sheegtay guddoomiyaha Tebik oo yidhi wacyigelintii waxaanu samaynay, maaragtay, wacyigelin aada iyo aad, maaragtay, intii meeshii ugu dambeysay baanu samaynay. Waxaan leeyahay wax wacyigelina oo magaalada laga sameeyey ma jirto. Reer Puntland waa la yaqaanaa abwaanintooda. Abwaan Shube maanta ma joogo magaalada Boosaaso, Abwaan Cabdi Cali Boos baa jooga
iyo wiilkiisii Cabdulaahi.
Waxaanu kaloo nasiib u yeelanay Abwaan Shube wiilkiisii Cabdulaahi Abwaan Shube oo isaguna jooga oo maaragtay hal abuur ah oo maaragtay dee maadaama uu aabihiis yahay abwaan yahay. Okay, magaalada waanu arkaynay, wax wacyigelina oo laga sameeyey ma jirto. Annaga nalama soo wargelin. Anigu waxaan diyaar u ahaa oo qalab u keenay oo maaragtay qalab muusig lagu tumo u keenay oo speakera u keenay oo wax walba u keenay, kombyuutaro u keenay in magaalada Boosaaso lagu wacyigeliyo baan u keenay. Hadda magaalada Boosaaso markii la yidhaahdana dee waxa weeye meeliba yaa jooga bay leedahay. Abwaan Cabdi Cali Boos baa jooga baa leeyahay. Abwaan Cabdi Cali Boos in loo yeero oo dadka maaragtay wacyigelinteedii iyo guubaabadii iyo geeraradii iyo gabayadii iyo bahda suugaanta iyo wixii oo dhan, abwaanin badan baa joogta oo anigu aan la kulmay. Waxaa ka mida ninka la yidhaahdo Abwaan Sharmaarke, waxaa ka mida Abwaan Cabdulaahi Shube, waxaa ka mida rag badan oo aanan halkan kusoo koobi karin marka laga reebo Abwaan Cabdi Cali Boos. Waxba yaanan hadal kugu daalin. Hadda waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay walaalkay Cabdicasiis Iskalaaji oo madaxweynaha soo raacaya, goor dhowna ay imanayaan haddii Ilaah yidhaahdo. Wacyigelintana waa bilaabaynaa in laysdiiwaan geliyo gobolada Puntland oo dhanna, maaragtay waa ka howlgelaynaa. Dalku xaq buu nagu leeyahay, cid aanu wax uga rabnaana ma jirto, dowladaanu wax uga rabnaana ma jirto, wasiir baanaan wax uga rabin, madaxweyneanaan wax uga rabin, maxaan kuu sheegayay, cid kale anaan wax uga rabin. Wixii dalku xaq noogu leeyahay yaa 30 sano baanu North America ku maqnayn aniga iyo Iskalaaji, ma fahanti? Hadduu walaalkay ii yimaado, wixii maaragtay aanu ka tari karro waa ka taraynaa. Waxba yaanan hadal idinku daalin. Waxa aan aad iyo aada u salaamayaa reer Puntland, waxaan aad iyo aada u salaamayaa reer Boosaaso. Haddana laba heesood oo walaalkay Cabdulaahi Abwaan Shube uu sameeyey oo midna ay tahay "Dadweynow codkaaga ku door noqo", midna ay tahay maxaan kuu sheegayay, "Geedi Caana Leh" oo uu weliba bilaabay ninka la yidhaahdo Juxa, Wasiir Juxa. Labadaas heesood baa noo diyaara. Waxa weeye dhaliyeeli waxba macnaa ma samaynayso. Waxa aad aad iyo aad idinkana idinku mahad celinayaa bahda Daljir.
Inaad maaragtay aad iyo aad aada u taagan tihiin habeen iyo maalin maaragtay wacyigelinta iyo baahinta gobolada Puntland, gaar dhinac kastay noqoto, Garoowe, Boosaaso, Qardho, maxaan ku sheegay, Gaalkacyo, Boosaaso. Marka labadaa heesoodna waa diyaar, dadweynuhuna waa maqlayaan, laakiin waxaan dadweynaha reer Puntland u sheegaynaa in aan wax wacyigelina Boosaaso laga samayn. Madaxweynuhuna waa noo imanayaa, waana u sheegi doonaa haddii Alla idmo.
Waaya, Boosaaso dadka isdiiwaan geliyey ilaa 60,000 baa lagu qiyaasay, iyadoo in ka badan tahayba. Door muuqdana arrinta wacyigelinta waxaa qayb ka noqon kara bahda fanka oo dadka heeso ku wacyigelin kara, ku baraarujin kara. Hawshan idinkoo wax xiriir aad la samayn guddiga doorashooyinka Puntland ayaad samayseen. Markii aad dhammaystirteenna waxaad isku daydeen, soo ma aha, inaad guddiga aad raadisaan?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeyaan, waxaa la yidhi markii maxaan kuu sheegay, haddii lagu sheegana waa la isjeelaa, ma garanaysaa, mahmah baa jirta. Marka waxa weeye, meeshaan Abwaan Cabdi Cali Boos baa jooga, meel kastuu wacay, cid kastuu wacay, wixii suugaan ku saabsan waxay ahayd abwaanka in lala soo xiriiro. Isagaa sheegay oo yidhi war qalabkiina waa naloo keenay oo Najiib baa Minnesota nooga yimi. Maxaan kuu sheegayay, wacyigelintii baan rabnaa inaan ka qayb gallo. Marka haddii dhagaha laga furaystay, dhulku waa dhulkayagii, ciddii dhagaha furaysanaysaa ha furaysato. Dhulku waa dhulkayagii, xaq buu nagu leeyahay, annagaa u hagarbaxayno. Laakiin waa la sheegay, abwaankuna cid walbuu wacay waana u sheegay, wuxuu yidhi maaragtay wixii bahda suugaanta looga baahnaa aniga ha laygala soo xiriiro. Isagaana kuu sheegayo hadda waad maqlaysa, ma fahante? Marka taa haddeer waxba ku daali mayno. Marka waxa weeyaan hadda iyo dan waxay tahay Ilaahay madaxweynaha nabad ha inoogu keeno. Haddii la yidhaahdo fanaankii weynaa oo walaalkay oo aan wada shaqayn jiray Minnesota oo iskalaajina, Ilaahay nabad ha inoogu keeno. Magaalada Boosaaso maaragtay wacyigelinteeda iyo gobolada Puntland oo dhan waxa weeyaan si isxilqaana baan uga qaybgeli doonaa haddii alla yidhaahdo.
Aada iyo aad baa umahadsantahay.